Intaa ka bacdi, runtii sanadkii hore markii loo fiiriyo natiijada heerka baaska iyo dadaalka ardayda aada uga duwanaa sanadkan. Inaa si gaara markaa ugu mahadceliyo maamulayaashii, macallimiintii soo dadaalay iyo waalidiintaba ee heerka ardayda soo gaarsiiyey, sababtoo ah natiijada markii la fiiriyo qaybtay u badan tahay iyo culayskeeda iyo natiijada resultiga ka soo baxaysa waxay muujinaysaa in ardayda la soo geliyey dadaal aada u fara badan, juhdi badan ay soo geliyeen. Sidaas darteed waxaa jeclaan lahay, maadaama maanta natiijadeeda tahay sida caadada noo ahayd gobolka Banaadir, inaan sheegno saddexda kaalmood ee ugu sarreysa magacyadooda inaan ku dhawaaqno. Page-ka bogga agaasinkana waxaa ku baahin doonaa 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya ardayda sida u kala galeen. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gabadha magaceeda la yidhaahdo Sumaye Xasan Abshir oo dhigata, Sumaye Xasan Abshir oo dhigata dugsiga Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda, roll nambarkeedana uu yahay ba 2619222. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.88. Waxaan leenahay hambalyo ayada iyo waalidiinteedaba. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed oo dugsiga ardayadda Balqiisa waxay dhigataa dugsiga la yidhaahdo Giire oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkeeduna uu yahay ba 2647223. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.25. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay ardayga magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi, dhigta dugsiga Albashaa'ir Almithaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkiisana uu yahay ba 2608779. Isagana wuxuu ku baasay celcelis ahaan 98.88. Sida muuqata kaalmaha, kaalinta koowaad waxay ku gashay 96.88, kaalinta labaadna waa 96.25, kaalinta saddexaadna waa 95.88. Sida muuqata marka celceliska waxaa la kala dheeryahay waa tiro sentiyaal ah. Marka waan ku hambalyaynayaa ardayda. 10-ka kaalmood ee ugu sarreeyana waxaa ku baahin doonaa bogga agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya sagaal ka mida waa gabdho, afarna waa wiilal. Marka taa waxay ka turjumaysaa weli gabdhaha inay sitaan kaalmihii, laakiin saddexda kaalmood wiilasha waxaa moodaa inay dib u soo laabteen ee kaalinta saddexaad saddexda ugu sarraysay ka muuqdaan. Aadaa ugu hambalyaynayaa ayagii iyo waalidiintooda, dhammaan ardaydii baastay. Kuwa markay natiijadooda fiiriyaanna ee aanan u gudbin, waxaan ku dhiirigelinaynaa, nasiibka waa dhiman yahay, inay dadaalaan, fasalka ku laabtaan, waxbarashadoodana ay sii wadaan. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa natiijada markaa kuu soo bandhignay, abaalmarintii iyo biladihii aa u diyaarisay, waana kelmaddaada kadib aa noo guddoonsiin doontaa haddii Alla idmo. Waxaa u soo diyaarinay buwaagtii, manhajka, uniformkoodii iyo agabkii kale aa ugu talagashay. Sidoo kale deeq waxbarasho 4-ta sanaa dugsigii sare iyagana waa la siin doonaa haddii Alla idmo, si ay role model iyo dhiirigelin ugu noqdaan ardayda kale. Waxaa loo diyaariyey dhammaan shaashadaha caasimadda Muqdisho in laga wada daaro sawiradooda si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda kale. Runtii abaalmarinadii aa soo kordhisay ee dahabkii gabdhaha lagu dhiirigeliyey iyo abaalmarinadii kala duwanaa waxay astaan iyo dhiirigelin iyo dhig cusub u noqotay markaa samaynaynay kormeeradii kala duwanaa. Waxaana rajaynaynaa ardaydaana inay tusaale u noqdaan ardayda sana dugsiyeedka fasalka sideedaad noqon doona, iyagana inay ku tartamaan haddii Alla idmo. Dugsiyada aa aragteen hadda ugu liitay la soo saaray liistigooda, waxaa Ay ka soo bilaabato 114, waxaa siinay digniin iyo inay dadaalaan, sababtoo ah qaladaad badan iyo waxaa jiray gaabis badan oo dhankooda ka jiray. Nambarkii 114 uu ku yimid, haddana wuxuu maraa 13. Waxaa xusid mudan marka 13-kaas dugsi ee hadda presentationka ku aragteen inay 3dii sano ugu dambeeyey ay sidaasoo kale liiska ku jireen. Marka waxaan rajaynaynaa in tallaabadii ku habboon ayagana laga qaadi doono, insha Allah.